Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan horta dagaalkan inagu yeen la jirnaa. Horta su-aashaas meesmaba ku jirta, sababtoo ah Yahuud oo Falastiin saarka u gelaysa oo Falastiin qaniinsan, waxaad ka soo qaadaa ruux uu qaniinsan yahay libaax, hadduu mid kale intuu gadaal uga imaado libaaxii uu wax ku dhufto, ma waxaa dhehee libaaxa maxaa wax ugu dhufatay? Mise waa u ducayna, waxaa leeyahay wuxuu qaniinsanaa. Innaga marka hadda waxaa ina hagaaya waxa kaloo dhan meel iska dhig. Waxaad fiirisaa Falastiin maanta sida ay yihiin, muqaawamadooda, shacabkooda, arrintan socota halkay ka taagan yihiin, ma fiiriseen? Amaa laga helayaa muqaawama falastiiniya iyo shacab falastiiniya fii Gaza cid ka shakinaysa oo dhahaysa Eeraan maxaa naga galay annaga? May dhahaan. Soomaalida waxay ku dhaheen waraabaha, waxay dhahaan waraabaha usha ka daaya qofkii yidhaahda ayuu xaggiisa isu buusaa. Waraab ma af Soomaali yaqaano haddii.